Waa in la guursado ilmaha isku jinsiga tihiin, waa inaad guursataan. Yani wiilashii gabdhahaba sidaasaan leeyahay. Maxaa yeelay haddii la guursado gabdho shisheeyaa la guursado ama wiilal shisheeyaa la guursado, waxa weeye ooyintu inta waa ka badnaa doontaa, burburkii baabuun inta waa ka badnaan doona. Waa in la ogaada taas. Ninkan waa soo islaaminaya waa been wey, lama soo islaami karo. Gabadha waan soo islaaminaya waa been wey, lama soo islaami karo. Jacaylka islaamka ku yimaada markii jacaylku tagow tagaa, asaguna islaam maaha, sax ogow taa. Yacni qisaa dhacday magaalada Montreal annagoo joogna ayaa gabar Soomaaliyeed waxay soo gashay xero ayay soo gashay oo ka timid qaxoonti ah. Haween baa ka shaqeeya kiniisadda ka tirsan oo Kaatooligaha ka shaqeeya meesha Blackpool baa la yidhaahdaa. Haweenkii meesha ka shaqeynaya mid ka mida wiilay dhashay yaa gabadhii arkay, gabadhuuna xijaaban tahay. Faransiiskii iyo wixii buu kula hadlay, waa u arkay inay taqaanaa Faransiis. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayay inaan ku guursado." Waxay tidhi, "May, anagu ma samayno waxaanaad doonaysid, laakiin haddaad rabto inay guursato waa inaad muslim noqotaa." Maxaan odhanayaa buu yidhi oo sidaas dheh bay tiri. Waa sahal buu, very simple buu yidhi. Sidii buu yidhi, waa soo kaxay, waa la ii keenay, waxaa la isku kaana mehri. Imtixaan baan ugu dhaqaaqay ninkii. Waxay tiri, "Ninkan su'aalahan badanood weydiinaysa mar hadduu muslim yahay keliya ugu mehri, ilaa wax la soo dhoodhoobay weeye." Dee taasi ma soconaysa hadde. War islaamka maaqa maxaad ka taqaanaa? Wax badan kama aqaan, laakiin waa jeclahay islaamka. Aniga muslimna waa noqday oo laa ilaha illa Muxamad rasuulullahi aan ku noqday. Ilaa waxay 10 maalmood u soo aqrinaysa wey. Ma tukataa salaadda? Maya. Inta salaadada qofka muslimka waajib ku ah ma taqaana? Maya. Maxaa qofka laga raba hadduu diinta soo galo? Ma garanayo. Ninkaani gabadhaanuu rabaa bes, wax kale ma rabo. Waxaan ku idhi, saas diin maahee, naa gabadh yahay, naftaadana been ha u sheegin, dad kale been ha u sheegine, meel joog. May bay tiri. Nin bay u tagtay Suudaaniyaho. Ninkii waxay tidhi, ninkaasaan u tagnay sheekha Soomaaliga, waa naga diidee, isku keena mehri, haddii kaleta ninkan addeeran raacaya. Waa Sheekh Cabdiraxmaan la yidhahdo, waa isku meheriyey. Waxaa ka dhiman bishii Ramadaan markaasi taqriiban bil iyo bar yaa ka dhiman. Bil iyo barkii markii la gaaro Ramadaanka yimid, tiri, dee soon waaye. Heel buu yidhi, diintaada maa diintayda aniga ka fiican? Markaan diintaada galay baahi isu dilayo maanaa waala oo maxaa dhaa sawtaa tiri waan islaamaya. Ee waxaan doonaya waxaad maryahan ku qarinayso hoostooda inaan ogaado yidhi. Waan ogaado, kuwanaga kama fiicna buu yidhi, kuwanaga kama fiicna buu yidhi, kiinaaba dhib badan uu yidhi. Yani kiinaa dhib badanta macnaha oo lasoo guday oo lasoo hawshaasu ka wadaa, kiinaaba dhib badan uu yidhi, marka keennaa ka fiican uu yidhi. Haa, halkaas iyadoo ooynaysa minka dambe soo wacday, Sheekh Maxamed oo arrintii saasaa igu dhacday. Saasaa kugu dhacday? Haa, weliba ul in lagugu daraad u istaaheshaan ku iri. Haa, maxaa dhacay saas leylay? Waxaan idhi, qooqi waa ku daayey haddee marka ka gurbaanin adigu waaye. Haa, qooqi waa ku daaye, markaan kula hadlaya caqligu miskahu kaaga jiray, hadduu maskaxda kaaga soo noqdee, hadda wax iska qaba baan ku idhi adigu. Caqligu miskahu marna kaaga jiray, marna madaxu kaaga jiray. Hadda marka hore miskahu kaaga jiro waxba igama maqlaynin, laakiin markuu miskihi caqliga ka soo baxo madaxa ku soo noqday, hadda meel wax ka qabata adigu hel. Waxaan leeyahay marka arrintaa ayada ah waa in laga fiirsado. Waa soo islaama ninku, waa ii soo islaama iyo waa gacallow iyo waxaasoo dhan kalaam faadi weeye. Gabadha waa soo islaaminaa iyo waa gacalley iyo waxaasoo dhan waa kalaam faadi weeye.